Ballan qaaday baan rabaa in, ma arkaysa, macnihii ballantaasi inaan fuliyo. Idaacadda Aljasiira sidaan bay leedahay.
الحمد لله.
Waay, idaacadda Aljasiira sidaad aragtaan, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, warbixinteeda waxay ku leedahay ciidamada mucaaradka ah iyo dowladda Soomaaliya ayaa Baydhabo ku dagaalamay, laakiin ma hayno, ma arkayse, iyagoo dhahaya Al-Shabaab ayaa soo weeraray. Reuters sidaasay leedahay. Waxaan rabaa, ma arkayse, inaan kaa dabageeyo sidoo kale arrinta ku saabsiisan baabuurka. Baabuurkii la yidhi 2023-ka ayaana laga qabsaday, shalay baana lagu soo weeraray, laga been sheegay, inaan kaa dabageeyaan rabaa. Baabuurkii nafsi kii 2023-ka la qabsaday ay keentay, ma arkayse, Qadar nafsadiisaan soo helnay hadda. Sirdoonkeena baarisuu geliyey. Waa kan gaariga. Gaariga la yidhi shalay waana lagu soo weeraray oo laydiin soo bandhigay Soomaaliyey, waa kana, waa keenay. Gaariga Qadar ay dhiibtay oo Farmaajo ay siisay oo 2023-ka dowladda Soomaaliya Shabaab ay ka qabsadeen waa kan, iyagoo calanka ka dul taagay. Gaariga waa kan, waa kana gaariga 2023-ka gaariga Shabaab ay qabsadeen oo, ma arkayse, ay keentay Qadar waa kan. Ummadda beenta loogu sheegaayey oo la dhahayey shalaana lagu soo weeraray gaarigii 2023-ka. Gaariga hadda ay leeyihiin waana lagu soo weerarna waa kan. Kanna Qatarna ma dhiibin, Turkiyana ma dhiibin. Waa Cabdibile la jaray, waa kan Cabdibile la shubay waay. Digsigiisii iyo taayirkiisiina waa kuu sheegay, waa Cabdibile. Koofiyadda xabadda meesha laga ridayo gaashaantana maba lahanba, bron 50 ay ku xireen. Albaabkiisi zangati ma ahan, waa Cabdibile caadiya, Cabdibilooyinkeeni oo ay buufiyeen. Kii la qabtay nafsadiisaan keenay, sawirkiisii waa kan. Gaarigan waa kan. Walaalayaal, makan baa shalay maqaarsiib shalay ay Baydhabo kusoo weerareen oo ay qabteen Salbalaar? Gaariga waa kan ay sheegaayeen 2023-kana laga qabsaday ay dhaheen, waa kan. Soomaalida baanyaan loo sheegin, waa kan gaariga, sidiisaan u keennay, sawirkii waa keennay. Intee ka keennay? Aqoonteenna iyo shaqadeenna, waajibkeenna waa inaan baarno wax. Gaariga waa kan Shabaab ay qabsadeen ay ku dul taagan yihiin. Makanaa Baydhabo shalay lagu soo weeraray marka. Southern Media Corporation ayaad live tahay, maxaa ku daraysaa? Hallo.
Salaamu calaykum.
Live aa tahay, maxaa ku daraysaa?
Halo, aadanow, faylaha xaaladda jeegun faylaha.
Haa, idaacadda waad joogtaa, boqol iyo dhowr kunaa ku dhegaysanaysa, war maa kugu jira?
Xaajiyo khayr alla kasii maalan hoolaada wedda Koonfur Galbeed maylan ada wedda khayr alla kasii eedeedan dadaalahayta garabka alla gala dalkool haka duuli salbilaari afbilaari haka duuli shalayn ashar faylalan dhiki insha Allah oo bilaahi raasan eela iyo hadalkiisu daldalaa ina maybwa Fiqi iyo na in sheegada Xasan Sheekh Maxamuud waqtishay dhammaadiyo yahan dhiibi insha Allah raxweyn 2020 ka jarta Ilaahay maanaha taa isaansi may boyni walfahmaa walfahmaa fayla Ilaahay walfahansi insha Allah reed iidaa mahasanta.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo, shalay ciidamada Digil Mirifle ma jabeen mise way guulaysteen? Adi maxaa og tahay?
100% way guulayseen, dani danti lahaayeen deeren, 100% guulaysadeen. Qorshaha la lahaay xerooyinka meeli kiyaali meeli xerada leeraayin sheegada kiyaali meeli lere warshada hasey meeli iyo boonkay iyo xerada kale oo kiyaala in sheegada hanaana tuwa barwaaqo leeraw wali gaadida yaalan oo sheeli salbilaar shaanti qaniimo Koonfur Galbeed Daraawish Ilaahay handiriyo hubki Koonfur Galbeed lahaaytay oo dowladda dhexe ka lahayti afarti sin oo ninkan hati meedhiri waqtishay dhammaadee 15-kii mey dhammaaday hadhiki Ilaahay insheeni shalay 45 baabuur oo gaadiidka ku gaaygaayg ilaara jari dhammaantiyo Daraawiishta galanta kahayta eed eed 100% guulaysadeen Daraawiishta kuwa kalena marka markasta.
Ma guulaysini lahaayeen dadkii aruurta iyo iyaalkii injeeden maaragna iskoolada iyo ardayda kuusan daraawiishta qoban iyo yodhen way guulaysan daraawiishta 100%. Waa mar Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa oynaya.
Waay, xeryaha baabuurta laga qaaday waa xeryahe?
Xerooyinka may leereeyin too xerada may kala warshadii hasiya kataala too tanka badan oo salbalaari afbalaar roogen taasahayan walba malka reebna taas wali roogen digada dhigdhigitan Hasan Hasan ele shalay calanka midoobo fiqihan dhiibi ha ku duubayo iyo kii baastirka ah oo leera jari kalay oo isuna meedhi ka qayliyaa iyo meedhiyo roogen oo waa kana saasa dheeri saasa dheeri meedhi ka dhahayno ku booreengu.
Waay.
Tan kalena may lere boonkaya lere dhinaca maarne alxamaar hortayo kiyaaliyana yan wali meeliyaaliyana siyeed baabur sagaal baabur halka qaadiyan walyaali walgibi gebishe dhom.
Waay, waa la gubay. Waxaan rabaa Salbalaar.
Kukuusiya kuroogen iyo anay niman kale oo insha salbalaari afbalaarisa jaran.
Salbalaar xaggay u badnaayeen? Macnii ciidanka Hawiye dhankay u badnaayeen noo sheeg, xerada ay u badnaayeen.
Iya.
Ciidanka Hawiye xerada ay u badnaayeen noo sheeg, xeraday u badnaayeen ciidanka Hawiye.
Heerada ay weyn badnaay may dhaaraa heerada oo maana wadada Hamar laak galow heerada inshaada warshada hasay yaleere warshada hasay meelo 80% ciidamada meelo ka jari ciidamada salbilaar hayan ciidamada salbilaar aan badanayan walyar oo dee afbilaar ee la jarti ma inta badan yoolahayan meelo hubkanka badan laka qaadi gaadiidka laka qaadi oo daraawiishta ka qaadin meelahayti.
Marka ciidamada maqaarsiib meeshaasi si ma dhex galeen?
Haa, shan galan meedha inti galanga wali roogan iyo habad habada dhantoogday wali la qobdo hataa ciidamada daraawiisha da mashquuli hool iyo walaasaka dhajara maayan insheegada dad badana noolal badan kahaayan hadda badan insha Allah ha bandhig ka doonan hooli iyo shaqay ka jara maayana dad badan meel walba ma kufokone beerada salbilaar hadda ka baada salbilaar may baydhoo boorsha iyo isla qaylihay dadka ka baada salbilaar maan baasoo bilaahera Baydhabo ilaaha oobi ilaaha oobi may kasheeniya leta.
Waay, xeradaasi warshadda Xasay oo Hawiyaha ay u badnaayeen, baabuurta gaaygaayga loo yaqaano oo Turkida ay dhiibtay meesha ma yaalleen?
Haa, baabuurta iyo gaagaayi miilayaalan haa warshadaasay miilayaalan baabuurta inka badanba 80% miilayaalan. Marka hore rahaweynta de malka aaminaw de waayo yo malka aaminaan baabuurta hataa safar haytee hamari meeloon dhuumudan fadaayan daraawiishtin ogaati baabuurta meelo dhooban marba gaagaayga miilayaalan may buwa ila rahaweynta wal isku kushaqaysada haylay macnaha de addoonhan wal isku kushaqaysale wal ma fahmayan wal Puntland diidi inshe Kismaayo diidi oo insheegada Somaliland diidi yamay bo inu nin abtugan fadaan insha Allah daraawish may laha guulaysida gobonimo adeena sida isidii kafayla.
Waay.
100% may bo daraawish eeda kinka doayan sidanka dadaal insha Allah.
Waay, laakiin baabuurta waxaanu maqalnay qayb ka mid a inay askar saarnayd ooy rabeen inay baxsadaan oo baabuurta lagu kortoogtay oo meydkii xataa macnihi lala kaxaystay oo ilaa iyo ceel doon lagu daadiyay meydadka. Warkaasi ma beena mise waxbaa ka jira?
Warkaas rungu anid baa lahadali dad meelo rooga lahadali iyaalka be roogan Baydhabo baaburta eeldoon i eel odowe larey i hanaani larey jidka afartanka larey may bua baaburti walaasho noolaliyo iyo miidsiba saarinyin may taas aniba kiin haqije taas warsahayaw ma walga gebishe lamala duhurkii madileefka jarte da aragaay warkaasi gebishe mala warjara miidsiyo iyo noolal iyo darawale nkeraan oo badan wala dhanba saarinyin may hurdida lebilanka seedeen.
Marka iyagoo jijiifaa la galay miya?
Haddana ayagoo jijiifa badan seede marka dama mata al-Shabaabaha iyo al-Shabaaba meelaha gal iyo calanka waa kay baaburkiyo sheegan hadda baabur yo leho yo calanka meelo ka buufiyan ay konahasan eleesheeni kona meela ka buufiyan.
Marka baabuurtan lasoo bandhigay ay leeyihiin Shabaabaa nagu soo weeraray waa beenaan leedahay, iyagaa macnihii is watay?
Baangu sadhiraad mala baangu saraakiisha Koonfur Galbeed lay meeli koy hadda dadyara koy daraawiisha damwada koyna hata magaalada baahan bay leeyihin farsamada dantada lahaaya Koonfur Galbeed daraawiisha lahayti deeren ciidamada farxad iyo shacabki iyo hadhowaya lay magaalada galan ma hadda daraawiish ma koyna dadkoyaro in sheegada yar dhahayan oo qorshahaas dantiri sidooyinkan sidiidan xerood dantiri layhayan may buha maayna daraawiisha damiidhama koyna Insha Allah marka guulaysadeen.
Saddexda xero noogu celi, saddexda noo kala sheeg iyo meelaha ay ku kala yaallaan oo macnihi la beegsaday. Haye.
Toona warshada haseya leere tankoo salbalaarti roogdi oo nka badanayti. Tan kalena may leeray barwaaqi leerayana may kiyaale tukudka Baydhabo wadada Eeldoon madadan batanaani tuu iidow dhagaala leeray meedha kiyaalayan.
Marka saddexdaba tignika ma taallay? Baabuur maa taallay mise baabuur ma jirin saddexdaba?
Ma mid tan boonkaay, ma boonkaay tiknika taale ayadana ilaa sideed tiknika laga qaaday taa ayadana. Tan kale barwaaqi, laakiin waxa ma yaalin ciidanka joogin. Marka harooren yo harooren goriidi yoona cagafi walyaale, laakiin wala kusudi, laakiin harooren yo.
Laakiin baabuurta ugu badan ee Turkida waxay yaaleen miya Xasay?
Haa, ila raaweynta de meel walka ilaaliyay damana dhiibow de walaan daba dhirifkay Hasan Eelay oo isata Koonfur Galbeed la shuqulanka lahayna federaal ee wal isu meeliisu wasiir wala meel baanbaantan milkiilaha maana Xasan Sheekh Mahmuud meelahan dirsadiyo malbo insha Allah calanka laan dhiibi fiqilay bahadiri inayna meerena daraawiishtan royti meero korno wali hube qab wali dhagaale qabni wali hube qabni nimankaan oo usadeen daraawiishtan oo guuraysatay meero korno hiiraan saweelananga dheri madaasa may lerayni oo ashara laadiji niyo nimankan nimanka intaan nabadiidkaayan jawaab taayan eraanan alankan qaad gaarigan hal buufiyoy 2010 iyonay lamadii Allah ka qaadi meelo leeraw in sheegada Aadan Yabaaliyo nin sigwaan aan oo ka qaadid ernan saas ernan diyaarada MCC salaninkiyoy saasa garabna niisiya wakadaa walaa sharka laha ka dhisay macnaha de Xasan Sheekh Maxamuud waqtishay dhammaadiyo duulaanka Koonfur Galbeedka. Insha Allah hoob Ilaahay asharkan iyo asharka sii doran kii may boy insha Allah ka dhiki raasasi Raas Kamboni asharkaasoo kale ka doran insha Allah hoob Ilaahay daraawisha wed saase ogaadasan kan walba malki jeed maanaa kan walaagoyore may lahaana tusaale lahayti maanaa fiiri lahay walan digaa ilay.
Waay, marka daraawiishta way kusoo noqonayaan Sooman Baydhabo?
Maasha Allah, ma soo noqonayaan maxay tahay Baydhabo duleedka magaalada way soo noqonayaan maxay tahay daraawish insha Allah. Odayaala waxaan arkay aad qaadataa malaaqdeer oo arkay oo lahay 7 sana meesha joog meesha waaba la haysto horta dal la haysto dalka insha Allah. Marka odayaashana na dilay odayaashan odayaal maahan $2 iyo $4 ba lasoo siinaya media iska soo istaagayaan waxay ku leeyihin ninkan waa kana saas weeyo madaxweynihii waqtigiis dambe dalku waaba la haysta. Ninka horta markuu is horeeyo iyo danihiis iyo danaha Digil Mirifle ka hadlaa ninka xorba maahan horta markii aad is horeyto iyo danahaada ka hadalaas iyo darlaanglaha is horta ama danihiis ka hadale.
Marka iyagu hadda nabaday ku baaqayaan miya waan waan?
Nabad hadda nabad ma lama yidhaahdo taade nin la haysto horta maxaa nabad ka baaqaa lankamatiisu nabad isu horeeyo horta nabad ka baagayo ganaata saldhigooba liihire mise maxaabiisaa garab duuba nidi kuwaran baaneere nabada ka baaga.
Marka waxaan ku seexanaynaa ma waxay tahay Soomaaliya idinka qorayso in Baydhabo macnihii lagu soo maqan yahay?
Waa laga soo maqan yahay Baydhabo sheegaysaaya Koonfur Galbeed haddii ilaa yidhaahdo Baydhabo ilaa raas asi Raas Kamboni walgajar inshaas intu ilaa inkaseedasa sarkuusta ba sheegase raa insheegada Koonfur Galbeed oo dhan haduudiya may ka egda may bua insheegada jasiire ilaa arbac rukun inta kaseedana daraawiisha masuur maas insha Allah oo bilaal garab shooyana iyo dal i dibid wali roogaadin insha Allah garabka alagsa saat kuwed ika sii faydan wed may bua Baydhabo shaleede malin jeeda Koonfur Galbeed oo dhan hoo bilaar hata kabaada Abbilaar isal bilaar i wali daba dherfa insha Allah wal seede mee wala kuwajahanya mee insha Allah marsuurma hoo bilaar.
Waay, warshadda Xasay.
Duuda Koonfur Galbeed laa sugaw insha Allah.
Ugu dambayntii warshadda Xasay iyo xeryahan Xanaano waa laga soo cararaa dhahday iyo Boonkaay waa lagu dhammaadaa dhahday. Marka meydadka kuwa Digil iyo Mirifle xaggee la geeyey iyo dhaawacyada kuwa Hawiyena xaggee la geeyey? Ma soo bandhigeen iyagu dhaawacyadii dhimashooyinka ka dhacay Baydhabo shalay? Salbalaar xaggee la geeyey?
Abilaar iyo Salbilaar miididkooda miidid la qaadi wixii qaadi karaan alakamtartan hadda Hasan Eelayka kooya la saari qaar hadda Abdibile inshaad ambalaas ayagoo lagu buuxinayo oo miidka tiradooda hadda haddaad doonto waa kuu soo diri karaa. Salbilaar iyo Abilaar miidkooda tirada ka badatan qaar hadda waxaa la iisoo sheegay malayin sheegay hiraabta yooko cagaf cagaf likuduugow walayin sheeg oo meelun qoday Cagaf cagaf lakuduudaw maybua Salbilaarta ciidamada anka badan qoobana beenan sheegna afheewiyiga meelilka dari, macnaha iska jarjar hawii iska dar, Abgaali Habirgeeda i Mursado iyo insheegada iska dar. Qoobana beenan sheegna miidka Afbilaarlan maybua insheegada i Salbilaar 95 makiyar.
Aad iyo aad.
Qaar dhaawacan waa tirada ka badan iyo badaambalas waa hakin diri korofadaas iyo ko kabuyano sidii bariis iyo insheegada dhagaxa iskarogla saaraan saaran wafadaas website ka kin ka diri kor.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, ku sugan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee Mayland oo hadda Salbalaar ay gacanta ku haysato, laakiin shalay tole mashaqe ay ka dhacday ayaanu ma arkaysa idin siinay warkeeda.